Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkaad naga daawanaysaan waa Nabad TV. Kusoo dhawaada barnaamijkii siyaasadda iyo siyaasiga oo toddobaad walba mar ka daawataan Nabad TV. Barnaamijkan maanta waxaan ku wareysanaynaa mudane Mustafa Xaaji Cadow oo igala qaybgelaya. Waxaana kusoo qaadan doonaa toddobaadkan waxyaabo la xidhiidha hogaaminta. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariya, idiin soo jeedinaya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Mudane Mustafa Xaaji Cadow, kusoo dhawow Nabad TV iyo guud ahaan barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga ee toddobaadkan.
Waan dhowahay, Khadar iyo tiimka Nabad TV. Marka hore aad baan inkugu mahad celinayaa, waxaan inkugu bogaadinayaa xafiiskan quruxda badan iyo sidaad isu habayseen. Maaragtay, mediaha waa waxyaabaha aad aan ugu baahannahay uu ka mid yahay. Taa waan inkaga mahad celinayaa. Bismi illah, alxamdu lilah waxduhu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabi bacd. Marka hore waxaan ka yar hadlayaa barnaamijkan maanta aan wadno. Wuxuu ku saabsan yahay hogaaminta, laakiin markuu hogaaminta ku saabsan yahay, waxyaabahan hadda aan aniga manaha soo dhigaya waxa weeyaan waxyaabo laga soo xigtay book maaragtay la yidhaahda 1001 Ways of Leadership. Buuggaasaa laga soo xigtay, laakiin aniga waxaan ku dari doonaa waxyaabo tusaalooyin ah oo waafaqsan macnaha maaragtay annaga deegaankeena iyo dadkeena ayaan ku dari doonaa. Taa waa qodob. Qodob labaad, ujeedada hogaaminta markaan ka hadlayno ma aha yani xukuumaddan hadda joogta yani wax ku wajahan ma aha. Macnaha 30-ka sano soo dhaafnay, 40-ka sano soo dhaafnay ba hogaaminteena sidee ahayd? Hogaaminta aniga way khusaysaa, hogaamiyaan waan soo ahaa, Khadar way khusaysaa, inteena kale wayna khusaysaa. Marka waxaan ka hadlaynaa waa hogaamin guud, yani ma aha mid hadda xukuumaddan. Taasna in saas loo fahma ayaan macnaha doonaya. Midda kale, markaan ka hadlayno hogaaminta, hadda ma aha daraasad lasoo dhammaystiri ma aha waxaan ka hadlayo, laakiin waxa weeyaan buug maaragtay oraah dad maaragtay rugcadaa ah oo caalami ah waxyaabihii ay hogaaminta ka sheegeen ayaan maaragtay ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Mustafa Xaaji Cadow. Waxaana filayaa inay daawadayaashu si fiican ay u fahmeen ujeedadaada, laakiin waxaan ku faraxsannahay inaad barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga aad toddobaadkan marti noogu tahay, adigoo kamid a haldoorka ama aqoon-yahanka ummadda Soomaaliyeed. Maantana aad in badan aan sharixi doono ama aan doonayn inaan su-aale kaa weydiino waxa ay tahay hogaamintu, maadaama in badan dadku hogaaminta ninba uu fikir ka haysto. Bal waa maxay hogaamin inaan barana maanta iyo qaybaheeda? Balse intaan intaasoo dhan ugelin, waxaa laga yaaba dadweynuhu inay isweydiinayaan waa kuma Mustafa Xaaji Cadow. Mudane Mustafa, waxaan jeclaan lahaa taarikh nololeedkaada iyo qofka uu yahay Mustafe, bal wax yar inaad si kooban aada noola wadaagto.
Waa mahadsantahay, Khadar. Waxaan ku dhashay degmada Doolo Ado.
Waa garta.
Tuulo la yidhahdo Fiiqow ayaan ku dhashay.
Waa garta.
Dugsiga hoose iyo kan dhexeba waxaan ku qaatay Fiilta iyo Nageyle ayaan ku dhameeyey. Baadiye ayaan kusoo weynaaday. Macnaha badanaa dadka markii waxbarasho waxa laga hadlo waxay umalaynaya iyadoo la yaryar yahay in wax lasoo barto.
Waa garta.
14 sanaa waxbarashada ku bilaabay.
Waa garta.
Maaragtay, marka digriiga koowaad iyo kan labaad labadaba Addis Ababa University aan ku qaatay. Intaa kadib, waktiga hadda EPRDF ta ay waddanka soo galaysay, 83 Ethiopian calendar, 4 year ayaan ahaa Addis Ababa University. Waxbarashadii intaan joojiyay ayaan siyaasadda ku biiray markaan arkay xaaladda dadkeen uu yahay, weliba khaasatan gobollada dhinacaas oo dee ay qowmiyado kale ilaa Doolow Adooba ay caalamada ka surteen ooba Soomaali aan loo aqoonsanayn. Marka inaan xoogo ka yara dhicino dadka. Marka siyaasaddii baan soo galay. Laba jeer aan baarlamaanka deegaanka ayaan soo galay. House of Federationkana oo maaragtay baarlamaanka sare ee Itoobiyana 5 sano ayaan ka mid ahaa. Maamulka gobolka Liibaanna waan soo maray ciidana. Marka xoogaha siyaasadda muddaan kusoo jiray. Bilowgii hore kolley Cabdullaahi Sacdi, Allah u naxariistee, ayaan maaragtay iskala soo bilownay siyaasadda Goday, baarlamaanka ugu horreeyey ee deegaanka. Marka siyaasadda xoogaha muddo markaan kusoo jiray, 5ta sano ee federationka, House of Federation markaan bilowday, waxaan u leexday dhinaca maaragtay humanitarianka amaba maaragtay hay'adaha samafalka ayaan u leexday. Marka 16-ka sano u dambeysay hadda waxaan ka shaqaynayay mustaqbalka caruurta iyo dhalinyarada sida loo dhisa ayaan ka shaqaynayay.
Waa garta.
Xataa hadda markaan ka hadlayno hogaaminta, tii in bay ku salaysan tahay, sababtoo ah mustaqbalka caruurta iyo dhalinyarada sidii lagu dhisi lahaay unbay hogaamintana ka shaqaynaysaa.
Waa saas.
Marka taasaan ka shaqeyn, marka taas ay ahayd macnaha qaabkaan usoo shaqaynayay 11 sano. Waxaan kasoo shaqaynayay hay-adda la yidhahdo SOS, oo Godey ayaan maaragtay mas-uul ugu ahaa. Maaragtay Godey Gacala ayaan 11 sano kasoo shaqaynayay. Kadibna xogo kor baan u yara daclay, u dallacay, laakiin isla hay-adda ayadaheed. Hadda Hargeysa ayaan maaragtay country director Ayaan ka ahay.
Waan gartay. Oo hay-adda SOS Children.
SOS, isla SOS Unbaan ka shaqeeyaa SOS.
Waxaad leedahay carruurta lagu macnaha
SS. Caruurta iyo dhalinyarada mustaqbalkooda in la dhiso unbaaba maarata weli aan ka shaqeeya.
Maasha Allah, waa gartay.
Marka intaas in lagu soo koobay ku fiicnaan leeda malayn.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Mustafe. Waxaan malaynayaa daawadayaashu inaad noloshaada iyo ku qofka uu yahay Mustafe hadda inuu qof walba uu fahmay baan umalaynayaa oo uu garanayo. Mudane Mustafe, barnaamijkeenan siyaasaddii siyaasiga ee toddobaadkan eed aadu martida ku tahay ean kusoo qaadanayno waxa uu yahay ay tahay waxa ay tahay hogaamintu. Bal marka koobaad haddaad noo kor istaagto, sidaad sheegtay, waxaad tidhi odhaahyo iyo qoraallo ay bugaa ka qoreen hogaamin baan anigu doonayaa inaan ka hadlo, kadibna wixii fikirkayga een aniguna hayo inaan ku daro. Waa maxay hogaamin?
Waa su-aal fiican. Intaan macnaha ku guda jirno hawshan in su-aashaas laga bogan doonaan filaya.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Laakiin ma doonaya inaan maaragtay academic qeexitaan inaan ku sharax ma doonaya. Marka hore waxaan jeclahay xaaladdan hadda annaga aan ku sugan, ummad ahaan aan ku sugannahay, marka la fiiriya horta dhanka hogaaminta xaalkeena siduu yahay, taa inaan marka hore yara taabta.
Waa gartay.
Markaa kadibna hogaaminta maxaa lagu sharaxay, dadka kala duwan ee haldoorka ahaa caalamkan maxay ku sharaxeen, qaybo ka mid aan soo qaadan doonaa.
Waa gartay.
Hogaamiyaha maaragtay wanaagsan ee waxtarka ah iyo hogaamiyaha maaragtay aan hogaamiyenimaba ka shaqaynaynin, magaca un iska wata, labadaba waan taaban doonaa markaas.
Waa gartay. Aad baad mahadsantahay.
Marka laakiin marka hore annaga xaaladeenna, xaaladaan hadda ku sugannahay, Soomaali haddaan nahay, macnaha geeskan Afrikaan aad u degannahay.
Waa gartay.
Marka aniga hadda macnaha markaan fiiriya oo aan eega xaaladda, maadaama aan dhex jooga, hogaamiyaha aan qarnigan loo baahan yahay waa naftii hure. Hogaamiye caadi ma aha waxaan u baahannahay.
Waa kow.
Waa horta inuu qof naftii hore inuu yahay, inuu han weyn yahay, wax weyn waa inuu ka fikiraa.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda waxaan ba aragnayba dad macnaha hogaamiyayaal waaweyn oo maarata qabale iyo degmo dhaafila ayaa hadda maarata 30-ka sano soo dhaafnay, dhibaatooyinkaasaan soo aragnay.
Waa gartay.
Marka waa inuu han weyn yahay, waa in uu hadaf iyo higsi cad leeyahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Hogaamiye waxyaabaha lagu garta oo wax ku hogaamiye waxaa ka mid ah inuu hadaf iyo higsi jiro horta marka hore.
Waa gartay.
Tan kale, aqoon iyo karti u leh hogaaminta, si joogto ahna maaragtay tillaabooyin ku dayasho leh waa inuu qaadaa.
Waa gartay.
Yani hadda hogaamiyahan u baahannahay macnaha tillaabooyin ku dayasho leh oo bulshadan khuseeya khaasatan.
Waa gartay.
Tillaabo iska caadi maaha, bulshadan macnaha khuseeya oo xaaladeeda dhabta ah ka turjumaya ayaan u baahannahay horta marka hore.
Waa gartay.
Waa aniga sida aan hadda aan dareemaya wey.
Waa gartay.
Marka hogaamiyaha noocaas ah sideen ku heli karnaa marka? Macnaha haddaan saa maarata aan u baahannahay, sidee lagu heli karaa?
Waa gartay.
Aniga waxyaabaha aan qabaa waxay ka mid tahay in macnaha dadka aan calaam waxaa jira maarata sifooyin aan sheegi doonno, gadaal ka sheegi doonno, sifooyinkaas dadka buuxinaya inay horta gadaal u gurunin oy hore u soo baxaan.
Waa gartay.
Oo hadda inta fiificneedaa laga yaabaa mararka qaar inay gadaal u gurtaan intay quusteen. Dadka sifooyinka aan sheegi doonno leh hore inay usoo baxaan. Taa horta marka hore waa midda koobaad. Midda labaad, waxaa maaragtay hogaamiyaha loo baahan yahay waa in uu wakti geliyaa, oo hogaamiyahaas hadda aan sheegayna markaan helna waa inuu asaga wakti geliyaa ama iyadaba hadday gabar tahay, cidda la shaqayn lahayd oo hadafkiisaas iyo higsigiisa iyo maarata sifooyinkaas cid micnaha maarata fulin karta inuu soo xushaa loo baahan yahay haddana. Inuu iska soo aruursado maaha. Taas waa qodobka labaad. Hadda annaga xaaladda aan ku sugunnahay, aniga sidaan u dareemayo wey. Qof kalena nooc kale wuu soo dhigi karaa, laakiin sida annaga aan dareemaya waxa weeyaan, waxaan noqonay macnaha dad bedelmay oo sidii hore oo dhaqankeena ahaan jiray aan ahayn oo dhalan rogmay ayaan noqonay. Waxaa sii baaba'aya xilkasnimadii iyo dareenkii mas-uuliyadda. Dhibaatada ugu weyn oon haysata ma aha yani hadda in hebel iyo waxaas loo jeedo. Waxaa laga yaabaa dadka inay hadhow noocaas u turjumtaan. Hebel maaha, aniga iga bilowba, qof kastoo xil haayaba dareenkii mas-uuliyadda ayaa sii baaba'aysa, ayaa sii baaba'aysa. Marka xilkasnimadii iyo mas-uuliyadda hawshaasna in wax laga qabtay u baahan tahay. Tan kale, xaaladda dhabta ah ee maanta, mar hore waxaan dhahnay Xaaladda dhabta ah waa inuu ka turjumaa hogaamiyaha. Xaaladda annaga macnaha xaaladeenna macnaha maxay tahay? Marka waa in la garto marka hore taas, in la baara, cilmi baaris lagu sameeyo arrimaha muhiimka noo e maxay yihiin, si hogaamiyaha uu kuwa ayaga u wajahade. Hogaamiyaha macnaha wuxuu wajihi lahayba hadday caddeen, idan waa dhibaato kale. Marka waxaa hadda maarata aan ku sifownay oo hogaamiyayaasheenna maarata 30-ka sanaba waxyaabaha aan ku sifownay mar dhaweytan waan sheegay: qabyaalad oo inaan ka maarata ka baxna loo baahan yahay, iyo hadaf la'aan. Hadaf hadduusan macnaha hogaamiye hadaf lahayn waa dhibaato kale. Ka sarraynta sharciga, macnaha qofkii hogaamiyaha ahaa sharciga iyo wixiiba asagaa noqonayaba gebigiisa dhanba, asagii ayaa sharciga noqonaya. Ya waxaa kale musuq baahsan waa dhibaatooyinka kaloon haysta. Go'aan ka go'anaasho la'aan, yani commitment wax la yidhaha, ka go'naasho wax la yidhaha u baahan yahay hogaamiyaha. Yani mar kasta yaan loo qaadan. Ani waxaan ka hadlaya waxaa waye ugu yaraan 30-ka sano soo dhaafni weeyaan, ma aha xukuumaddan hadda jirta iyo iyada kama baxsana, kama baxsana iyada. Annaga unbay naga soo dhex baxday. Hadda mararka qaar dad baa waxay yidhahdaan dadkan wax ma qabtaan. Marka waxaan yidhahdaa, war intay xilka qabanin dadka hadda xilka haya soo ma garanaynin annaga? Haa, kuwa noogu fiican bay ahaayeen markaas intay xilka qabanin ka hor, kuwa noogu fiican bay ahaayeen. Hadda haddii la eedo marka, haddii aniga iyo Khadar birri noola dhiibi sidun baan noqonayna. Marka dhib guud baa jira.
Marka dadkan ka hadlayna hadda dad gaara maaha hogaamin xilligan hayse waa guud ahaan hogaaminteena.
Dad gaar maaha, waa laakiin Waa guud hogaaminteena guud weeyaan.
Waa gartay.
Marka waa inaan dhibkeena garanaa. Marka yani inahaas markaan hordhac ahaan u sheega buuggan waxyaaba, marka bal aan yar fiirinna murti iyo murti ay haldoor caalami ah ay macnaha sheegeen ayaan hadda wax ka sheegaynaa. Marka oo su-aashaadii ayaan toos u cabaarayna.
Marka hadda waxaad noo sharaxaysaa waxa ay tahay guud ahaan hogaamintu baad hadda usoo gelaysaa.
Ayaan gelaya hadda hogaamintan maxay Intaa hore waa dhaca xaalkeenna ayaan marka hore yar saleynaya.
Intaa hore hordhac bay ahayd.
Marka hogaaminta waxaa waxyaabaha macnaha nin maaragta Stephen Covey la yidhahda oo caan ah ayaa wuxuu leeyahay hogaaminta miro dhalka ah waa in arrimaha siday mudnaan u kala leeyihiin ay u kala horreysiisaa. Arrimaha marka hore waa in la garta kuwa ay yihiin, then siday u kala mudan yihiin. Soomaalidana maxay tiraa? Ood siday u kala sarreysa Aa loo kala qaataa.
Yaa loo kala qaadaa.
Marka waxyaabaha hogaaminka laga rabo waxa weeyaan waxyaabaha ama dhibaatooyinka ama xaaladaha ummaddaas markaas haysta siday mudnaan u kala leedahay waa inuu u kala saari kara hogaamiyaha wanaagsan. Taa waa mid. Tan kale, haddaba ani marka waxaan halkan soo dhigay, haddaba haddii arrimaha muhiimka in siday u kala sarreeyaan loo kala qaada ay hogaaminta shaqadoodii tahay, arrimaha asaasiga annaga noo e maxay yihiin? Asaasiga ah ama dhibaatooyinka asaasiga maxay yihiin? 8 10 qodob ayaan aniga soo dhigay. 10-kaas qodob ma galaya hadda marka, laakiin 10-ka qodob ba halkaan ay ku qoran yihiin. Mid ka mid ah ayaa hogaaminta ah, inta kalena marar kale ayaan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Ha, oo marka yani 10-kaas mid ka mid waxa weeye yani hufnaanta iyo ka go'naanshaha in la helo yani hogaamin noocaas camal ah.
Mudane Mustafe, bal haddaan su-aal ku weydiiyo, waa kuma hogaamiyaha wanaagsan?
Hogaamiyaha wanaagsan ee waxtarka ah waa inuu yani leeyahay wax uu aaminsan yahay oo higsi iyo hadaf ah inuu leeyahay. Haddii hadaf ummaddaas macnaha ay higsanaysa oo laisla garanaya oo hogaamiyaha uu ku hagaya hadday jirin, wax hogaamiye ahoo jiri kara maba laha. Maba macnaha markaas wax la higsanaya hadday jirin, marka hogaamiye loomaba baahnaba. Marka waxa koowaad waxa weeyaan waa inuu higsi uu aaminsan yahay asaga iyo hadaf inuu jiro horta marka hore. Hadduusan lahayn laakiin markaas hogaamiye sax ma noqonayo. Marka hadday sidaa tahay, annaga marka Soomaali haddaan nahay, haddaba waxyaabaha higsiga ama maarata annaga waaweyn maxay noqon karaan? Waa tusaalooyinka aniga soo qaadanaya. Waxaa ka mid ah ummadda tan waxaan rabnaa in ay ismaamusho, inay ayada arrimaheeda ka tashato, si madax bannaan inay arrimaheeda ugu tashataan doonaynaa, diinteeda, dhaqankeeda, hiddaheeda, taariikhdeeda inay kubcisaan doonaynaa. Soo ma garan? In ay saboolnimada ka baxda oo horumar la gaaraan doonaynaa. In door mug leh aan macnaha ka ciyaarno Etoobiyadan aan ka midka nahay ayaan doonaynaa. Hogaamiyaha marka hadda aan annaga doonayna inuu waxyaabahan higsi ka dhigto ayaa loo baahan yahay, oo hadafkiisa iyo higsigiisa ay kuwan. Waa aniga ra'yigayga, ogow. Khadar haddii la weydiiyo waxaa laga yaabaa may kuwan qodobadan aad sheegto kuwa ka muhiimsan baa jira.
Laakiin aniga kuwaana hadda soo dhigay, ama marka hogaamiyaha asagaba ha soo dhigo kuwo kaloo ka wanaagsan hadday jiraan, laakiin hadaf iyo higsi ay ummaddaas ku qanacsan tahay inuu ku hogaaminaya waa qodobka koobaad. Haddii hogaamiyahaba meesha wax u imaaday xoogaho inuu xoogaho yar aruursada hadday tahay, waa lugo'ni marka. Oo hadda hogaamiyihi xumaay muxuu ahaa aad sheegaysaa meesha soo gelaysa markaas. Marka waa lagu onnahay, waqtigaa naga lumi haya. Okay, qodobka kale waxa weeyaan, hogaamiyuhu waa in uu macnaha uu la lahaado qadiyad uu rumaysan yahay. Taas waa midda hadda aan ka soo hadlay. Okay, markay noqoto hogaamiyaha, waxyaabaha kaloo laga raba waxaa ka mid ah mabaadii inuu leeyahay. Markay noqoto xagga xeeladaha uu ku gaaraya higsigii iyo hadafkii uu lahaa uu ku gaaraya, dhinaca uu rabo inuu u dabaasha ya hadba xaaladdu siday tahay inuu u hagaa. Laakiin markay noqoto mabaadiida, inuu dhagax ka adkaadaa loo baahan yahay uu ka leexleexan. Marka hogaamiyaha wanaagsan ee ummadda hogaaminaya waa in uu markaas wixii hadafka, wixii macnaha mabaadiida taabanaya, inuu sidii dhagaxi noqdaa loo baahan yahay. Laakiin wixii xeelad ah dhinacuu rabo macnaha inuu u wada. Hadduu sidaa noqon waayo oo markaas yacni uu mabaadiidiba dee ka leexda, ummaddii ayuu luminaya, wuu khasaarinaya ummadda. Marka hogaamiye aan fiicnayn uu noqonaya. Tan kale, hadda tusaale ahaan annaga hadda macnaha haddaan tusaale soo qaato, hogaaminteenna 30-kii sano soo dhaafanay, waxyaaba hadda aniga aan wadaa ayaa jira, macnaha system maaragtay. Bulshadeenna bulsho macnaha reer guuraa ah oo dhaqan macnaha kala jirta bay ahayd. Hadda dowlad wax la yidhahaa imaaday, modern system ayaa imaaday. In nidaamkii asaga ahay la dejiyaa loo baahan yahay. Hadda haddii la yidhaahda maamul magaalooyin aan samaynayna, waxaa laga yaabaa aniga Khadar markaan ani magaalo soo dhiga, Khadarna inuu yidhahda anna waa inaan mid hela. Laakiin maxay u baahan tahay? Mabaadii waa inay jiraan marka horeba inay dejiyaan aa loo baahan yahay. Mabaadiidii hoo waxaan lagu hagi lahaa in la dejiyo. Marka hogaamiyaha kuwa ayaga ahaa on ku adkaysta ayaa loo baahan yahay. Midda kale, Maxwell nin la yidhaahda ayaa wuxuu leeyahay, dhiiranaanta uu hogaamiyaha ku fuliyo ee higsigiisa waxay ka timaadaa dareenkiisa qalbiga ah ama passion, ee kama timaada mas-uuliyadda. Marka waa inuu higsigaas ka go'naasho waa inuu u leeyahay. Waxaas uu dadkan ku hagi raba oo uu gaarsiin raba waa inuu isaga daacad u yahay, ka go'an tahay, uu jecel yahay. Laakiin mas-uuliyadda iyo awoodda ma aha waxa uu maaragtay, passion ayaa loo baahan yahay, ama qalbigiisa macnaha yani dareen qalbi ayaa loo baahan yahay ayuu leeyahay ninkaas. Waxa kale, waxaa kaloo macnaha nin kale ayaa wuxuu leeyahay oo John la yirahda oo philosopher ah asagana ayaa wuxuu leeyahay, hal qof oo qadiyad rumaysan ayaa wuxuu la mid yahay 99 qof oo dana khaas ah leh rumaysan. Dana khaas ayay rumaysan yihiin. 99-kaas waxaa ka adag hal qof oo mabda rumaysan. Marka hogaamiyaha inuu mabda, hadduu mabda rumaysan yahay, xataa dadkan kaloo ku hareeraysan wuu ka adkaanaya. Laakiin haddii dana khaasa ay wada rumaysan yihiin, waa laga adkaanaya. Marka ninkaas sidaas ku qeexaya. Qodobka kale, nin kale oo General MacArthur la yirahdo, American ah oo caan ah, actually aad caan u ah, ayaa wuxuu leeyahay, hogaamiyaha dhabta ah ya oo waxtarkana ah waa mid awooda inuu keligii istaaga, geesinimo uu go'aan adag ku qaatana leh. Geesinimo uu go'aan adag ku qaata ya.
Dabcan kalsooni.
Ha, dabacsanaan iyo uu naxariisasho uu dadka markaas kula hadlana inuu leeyahay, laakiin ujeedooyinka iyo hadafka uu lahaa keligiiba ha noqdo, waa inuu istaagaa ayuu leeyahay. Yani hadda marka Ingiriiska lagu akhriyo, "A true leader has the courage to stand alone, the courage to make tough decisions and the compassion to listen the needs of others." Inkastoo Ingiriiska aan hadda ay bulshadeenna aan u wadin, af Soomaaliga waan isku dayay, dad badan ayaa iga fiicnaan, waa lasii toosin doonaa. Laakiin waxa muhiimka waa maxay? Keligiiba ha ahaado inuu istaago weeyaan mowqifkaas iyo higsigaas iyo hadafkaas. Tan kale, ruux kale oo isagana macnaha yani caan ah ayaa wuxuu leeyahay, higsi iyo himilo aan ficil lahayn waa rajo iska beene. Higsiga keligii, higsi baan leeyahay, soo hadda tusaale ahaan Soomaalinimo iyo midnimo waa higsi macnaha wax weyn weeyaan, soo ma? Waxaasoo laakiin aan ficil la soconin Rajo ayay iska noqonayeen.
Waa gartay.
Wax jira faa'iido ma leh.
Waa saas.
Oo haddaad tilaha Soomaalinimaan u taaganahay iyo cadaaladaan u taaganahay, laakiin aad ficilkeedin maalin walba qaadin, markaa rajo ay iska noqonaysaa.
Waa gartay. Rajaad u taagantahay.
Ha, rajo iska caadi, rajadu waxba markaa inay hergeshay in kale waxba maarta.
Waa saas.
Ficil aan higsi lahayna asagana imaaday marka. Ficilkan aan higsi la socon waa waqti lumis asagan. Marka hogaamiyahan maalin walba inuu wax qabanaya laga yaabaa, laakiin higsigii iyo hadafkii laisku ogaay ama haddayba jirin, waxaas waqti lumis weeyaan iyagana markaa.
Waa saas.
Ya, soo ma garan?
Waa saas.
Marka himilo uu ficil la socdo adduunka ayay bedeshaa buu leeyahay ninkan. Himilo iyo higsi uu ficil maalin walba la qabanayo uu la socdo adduunka dhan ay bedelaysaa. Waxyaabaha noogala baahan yahay ka mid tahay. Marka hogaaminteena waa inay saa u fahanta kii maarata qarnigan kuwii hadda jooga noqdana, kuwii lasoo dhaafi noqdeen, aniga adin noqonaaba. Higsi marka hore waa inaan isla garannaa iyo hadaf.
Iyo hadaf.
Marka kadib maalin walba waa inaan qabanaa. Haddaan iska sugno oo waxbaba la qabanin, rajo caadi oo riyay noqon, weliba riya iska caadi ay noqonaysa.
Waa gartay. Waa gartay. Aad baad mahadsantahay. Waa gartay.
Waxaa kale nin baa macnaha isagana wuxuu leeyahay, Peter Marshall la yidhahdaa, hogaamiyaha waa midka dadka waxay arkaan ka badan arka.
Waa gartay.
Hogaamiyaha waxtarka ah dadka waxay arkaan ka badan ayuu arkaa.
Waa gartay.
Waxaa kale dadka meeshay wax ka arkaan meel ka fog ayuu wax ka arkaa. Hogaamiyaha wanaagsan ma dhaweed, hogaamiyaha wanaagsan aad weydiisay mogta dabeecadahan inuu yeesho weeyaan.
Waa saas. Waa gartay.
Dadka meeshay wax ka arkaan meel ka fog waa inuu wax ka arka.
Waa gartay.
Isla markaana intay dadka arkin ka hor waa inuu wax arka. Dadka caadiga waayo wax laga hadlaya.
Waa gartay.
Intay wax arkin ka hor mid arkaya waa inuu noqdo.
Waa gartay.
Ruux kala asagana wuxuu leeyahay, ruuxan hogaamiyaha ah haddii hadaf iyo wax uu u taagan yahay hadday jirin, ya wax kasta ayuu u nuglaanaya. Halkan Facebook iyo YouTube wax laga soo dhahay buu u nuglaanaya, wax walba ayuu u nuglaanaya. Hadaf iyo higsi hadduu leeyahay laakiin wuu adkaanaya. Taana iyadana macnaha waa midda kale. Hadda marka annaga marka waxyaaba badan oo in laisweydiiyo u baahnaa jiro.
Waa gartay.
Annaga markaan marka ficliyan is eegno annaga, yani maamulkeenna iyo hogaaminteenna heer degme ilaa heer kelil, wax walba, kuwii lasoo dhaafay, kuwa hadda jooga, maxaan u taagannahay?
Waa gartay.
Ma waxaan u taagannahay qabiil, hanti, magac iyo maamuus, mise qadiyad?
Waa gartay.
Inaan isweydiinay u baahan tahay.
Waa gartay.
Ruuxu qadiyad u taagan ma dhici kartaa in uu mashruuc goob looga habboon yahay uu geeyo? Mashruuc qof hadduu qadiyad u taagan yahay oo higsi iyo hadaf leeyahay, mashruuc inuu qaado oo meel looga habboon yahay inuu geeyo ma dhici kartaa?
Waa gartay. Maya.
Haddaba hal isweydiiye dadka, macnaha dhegeystayaasha ha isweydiiyaan.
Waa gartay.
Ruux qadiyad u taagan oo higsi leh ma dhici kartaa in uu lacag badan badan geliyo mashruucaan imanka waxtar ahayn?
Waa gartay.
Mashruucaan ba waktigan xaadirka waxtar ahayn. Kililkeenna way ka jirtaa mashaariic badan oo inta la qabtay aan waxba hadda waxba tarayn saacaddan aan joogno.
Waa gartay.
Marka qof qadiyad ku fikiraya saas inay ka dhici kartaa, hal isweydiiye.
Waa gartay.
Hogaamiyaha wanaagsan ee waxtarka ah, furaha wuxuu leeyahay ruuxan hadda ruux baa wuxuu soo dhigaya furaha hogaamintu, hogaaminta san, hogaamin oo idilmaha, hogaaminta san waa in uu halbeegyo sax ah uu dejiyo.
Waa gartay. Waan gartay.
Halbeegyo, standards.
Waan gartay.
Hadda aniga macnaha mashruuc arrimo kale, project kale oo gacanta aan ku hayaa jirta oo aan aniga maxaan u aaminsanahay inay aad waxtar u tahay. Hadda waxaan ku wareersanahay qabale ama maarta center oo kaleata waa laisku buuqsan yahay. Center horta maxaa lagu sameeya? Halbeegyada centerka maxay yihiin? In la dejiyaa loo baahan.
Waa gartay.
Dowladdana way degi lahayd, shacabkana wuu degi lahaa markaas.
Waa gartay.
Degmo maxaa lagu sameeyaa? Shuruudaha lagu sameeya degmo maxay tahay? In la caddeeyo oo la xirxiro, marka dadku way iska aamusi lahaayeenba.
Waa gartay.
Gobol maxaa lagu sameeyaa? Marka halbeeg, yani mashruuc haddii qandaraas la qaadanayo, shuruudaha in la adkeeyo dee. Marka hogaaminta san waxyaabaha ay qabato waxaa waaye, waxaa ka mid ah inay halbeegyo samayso, standardization.
Waan gartay.
Arrintaas annaga waa dhibaatooyinka ugu weyn oo na haystaan ayaanu arka aniga.
Waan gartay.
Haddii dad la shaqaalaynaya, guddoomiye degmaa la shaqaalaynaya, mid gobolaa la shaqaalaynaya, shaqaale caadi mataqaana agaasime, haddiiba processkiiba aan la marinaynin ka war, macnaha halbeegyaha loo baahan yahay.
Waa gartay.
Waxa odayaasha meeshan keenaya oo degmo walba looga soo baxayo oo lasu daba ordayo oo wasiir loogu tegayo, halbeegyadaana naga baqa.
Waan gartay.
Waana shaqada ugu waaweyn oo hogaamiyaha san uu qabto.
In halbeegya loo sameeyo wax walba.
Waa gartay.
Marka asaga howlihiisa caadiga uu iska qabsan lahay marka. Hadda qabale qof u socda ayaa madaxweynaha u tegaya, waana aragnay anaga dad qabale ka imaaday 700, 800 ama 1500 oo kilomitr, qabale hebel baa nagala qaaday darteed madaxweynaha la kulmayaan garanaya. Hadda joogo madaxweynaha, hadda joogo Madaxweyne Mustafa.
Waan gartay.
Waxaan hadayba marka horeba cad yihiin oo la caddeeya, guddoomiyaha degmada ayaa ku filaan lahaa.
Waan gartay.
Ayaa ku filaan lahaa dee.
Marka maadaama halbeegii
Halbeegii iyo wixii baaba macnaha marka waa iska lugo'onahay marka.
Waan gartay.
Maalin kasta dhib aan loo baahnayn aan xalinayna.
Waan gartay.
Marka yani hogaamiyahaasan waxyaabaha uu qabta oo yani wuxuuba leeyahayba furaha, the key to good leadership is setting the right standards.
Waa gartay.
Taana waa inaga maqan tahay hadda. Marka dhibaatooyinkan hadda macnaha waxyaabihii aan kasoo hadlay ka mid tahay.
Waan gartay.
Mashaariicdaa la mid ah, macnaha waxyaabaha halbeega in loo sameeyo u baahan. Waxa kale marka oo iyadana maarata waxyaabaha kaloo lagu qeexay waxaa ka mid ah mas'uuliyadda koowaad ee hogaamiyaha wanaagsan waa in uu qeexo xaaladda dhabta ah ee markaa jirta
Waan gartay. Waa gartay.
ummaddan uu hogaaminaya, xaaladeeda siyaasadeed, mideeda dhaqaale, midda bulsho, midda dhaqan. Waa in la qeexa oo uu isticmaalo dad macnaha khubaro ah.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaas marku ay u cadaadaan ayaa markaa ayuu gool dhis markaas meeshii la gaari lahaa iyo higsigii iyo hadafkii wixii oo dhanba.
Waan gartay.
Marka taa in la qeexa loo baahan yahay.
Waan gartay.
Hadda annaga marka arrimahaas siday nugu yihiin hadda, maxaan nahay, sidee nahay?
Waan gartay.
Hadda ma laga wada hadlay tusaale ahaan annaga xaaladda taariikheed, taariikhda aan soo marnay annaga Etoobiya markii loo fiiriyo, yani taariikh khaas ah ayaan leenahay oo ka duwan qowmiyadaha kale ee Etoobiya ayaan leenahay.
Waan gartay. Waan gartay. Waa gartay.
Macnaha taariikh caadi maaha, yani ma jirto yani qowmiyad dhulkii ay deganeed ee Etoobiya wada qabsatay hadda ka hor, soo garan, intay dagaal gashay qabsatay ma jirto.
Waan gartay.
Ma jirto qowmiyad Etoobiyada kale oo dhan ay la dagaalantay oon annaga ahayn, ma jirto. Taariikh khaas ahaan leenahay, saameyn bay nagu yeelatay oo qowmiyadihii kalena xaggeeda ha noqoto iyo annaga dhexdeennaba ha noqotee, tii ma laga wada hadlay? Ma qiimaynay? Taas waa mid xaaladda dhabta ay ka mid tahay. Maxaa noogu qabsoomay dhanka horumarka siyaasadda, dhaqanka iyo waxyaabaha la midka ah? Ma la qiimeey?
Waa gartay.
Waa in macnaha dib loo eego siday tahay aragtida bulshada Soomaalinimada. Waxaan la yidhahdaa hadda xukuumaddan hadda jirta, Madaxweyne Mustafa waa ku mahadsan yahay. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah Soomaalinimo iyo cadaalad. Laakiin Soomaalinimo maxay tahay macnaheeda? In la qeexay u baahan tahay. Soomaalinimo macnaheeda in si fiican loo qeexo ani waaba u baahanahayba.
Waan gartay.
Macnaha laakiin maxaa noogu qabsoomay waa yahay Soomaalinimadaas?
Waan gartay.
Maxaa noogu qabsoomay? Inay macnaha xaaladda la qiimeeyo u baahan tahay.
Waan gartay.
Ha noqoto hogaaminta oday dhaqameed ha noqoto, siyaasiyiin ha noqoto, si walba ha ahaatee, xaggey wax noo marayaan inay macnaha dib loo eego u baahan tahay.
Waan gartay.
Waxaa kaloo jira oo qodobkan macnaha la xiriira waxaa ka mid ah yacni in qodobka hore ay la xiriirta actually in shuruudo loo sameeya, shuruudo waafi ah weliba loo sameeya hogaaminta heerarkeeda kala duwan, degma dadka hogaaminaya, gobol ilaa heer kale, mid walba shuruudo cadcad.
Waan gartay.
Hadda kahor aniga waxaan marbaa mid maaragtay reeraha ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, "Sanadkan waxaan rabaa degmada heblaayo in guddoomiye liiga dhigo."
Waa gartay.
Ya markaasaa waxaan ku yidhi, "Dhib male dee, laakiin ogsoonow shuruudaha waxaa ka mid ah qofki inuu master haysta."
Waan gartay.
Wiga aamusay marka.
Haye.
Aniga waxaan ogahay dee master ma haysta mogta.
Waan gartay.
Macnaha dadkan buuqayaba way kala hari lahaayeen haddii shuruudahan loo sameeyo.
Halbeeg hadduu jiro.
Halbeeg haddii loo sameeyo, ha.
Waan gartay.
Maaragtay ilaa madaxweyne ilaa afhayeen waxaas waa idil.
Waan gartay.
Tan kale, shaqada iyo qofka, shaqada iyo shaqaalaha in la iswaafajiyo. Ma aha qof engineering ka soo baxay in wasaaradda beeraha loo dhiibo.
Waan gartay.
Qof wasaaradda qof caafimaad soo bartay in macnaha wadooyinkii loo dhiibo.
Waan gartay.
Marka tan waa halbeegyadii ay ka mid tahayo, shaqada iyo shaqaalahana in la iswaafajiyo ayadan.
Waan gartay.
Macnaha waa waxyaabihii hadda maaragtay. Tan kale, hogaaminta waxay ka kooban tahay laba shay: istratijiyad iyo shakhsiyad isbiirsaday.
Waan gartay. Waa gartay.
Labadaana qofka hogaamiyaha san ee wanaagsan ee waxtar ka noqdo, istratijiyadda uu samaynaya iyo asaga shakhsiyaddiisa, labadaasaa ugu muhiimsan.
Waa gartay.
Marka nin macnaha generaal ah ayaa wuxuu leeyahay, haddii labadii mid inuu kaa maqnaado ay qasab noqoto, istiraatiijiyadda ha kaa maqnaatay, laakiin shakhsiyad wanaagsan waa inaad leedahay.
Waan gartay. Waa gartay.
Marka ha loo fiirsado heer degme ilaa heer kalel, hogaaminta shakhsiyadda aan ka baarna, shakhsiyadda.
Istratijiyadda iyo waxaan uu samaynayay waxaasna iyadana waa ku jirtaa, laakiin labadooda markii la bandhigay, yaa daran haddaa la yidhaha, shakhsiyadda ayaa ka muhiimsan. Marka waxyaabaha lagu qeexa ayay ka mid tahay. Taas macnaha generaalkaasa macnaha qaabkaas usoo dhigaya.
Waa maxay hogaaminta dhabta ah? Hogaaminta dhabta ah waa tuma?
Hogaaminta dhabta ah waa saameyn ee ma aha awood. Haddaad wax hogaaminaysa, cid aad hogaaminay ayaa jirta. Hogaaminta la sheegaya mogta, waad hor socotaa dadka, cid ku daba taagan oo adiga macnaha kugu kalsoon oo ku daba socoto waa inay jirta. Marka saameyn inaad ku yeelata waayo waxaad wax ku hogaaminaysa ee awood ma aha. Awood muddo muddo dadka waad curyaamin kartaa, waa qasbi kartaa. Taas hogaamin maaha, waa dad la curyaaminahayo oo la qasbahaya. Hogaamin waxaa waye dadka inaad saamaysa oo waxaan adiga aad sheegaysa ay fuliyaan ayagoo raba. Marka hogaaminta dhabta ee awoodna ma aha, jegana ma ahe, waa saamayn. Taasna marka waa in qaabkaas loo fahmo. Oo ninkan hadda Abraham Lincoln ninka la yidhahda sidaas yiri. Tan kale, inta badan bani aadamku dhibta ama caqabadaha way macnaha way ka adkaadaan ama way u gegsadaan. Balse haddaad doonaysid in aad qof shakhsiyaddiisa imtixaantid, awood xeleed u dhiib. Marka wuxuu leeyahay ninkan, qofka goorta la garanaya dadnimadiisa waa marka awoodda uu gacanta ku dhega. Marka power waa test, waa macnaha meeshii dadka lagu kala garan lahaa weeyaan. Marka qofka wanaagsan macnaha yani saasuu macnaha sheegaya. Wuxuu leeyahay, "The measure of a man is what he does with power." Plato ninkii la dhihi jiray ayaa isagana sidaas leh. Midda kale, maadaama ay awoodda dadka awoodda maadaama ay dadka musuqayso ama fasaadiso, macnaha ruux baa sidaas leh oo maaragtay Af Ingiriis ay ku qoran tahay, laakiin marka asalba awoodda waxaan la yidhahda power musuq iyo fasahaad bay ku gelisaa, macnaha wax khaladaad badan bay ku gelisaa. Marka dalabka bulshada ee shakhsiyadda wanaagsan ee hufan waa inay sii korodhaa marka aad xilka aad qofka u dhiibaysa uu sii kordhaba. Marka bulshada xil baa saaran hogaaminta inay wanaagsanaata, xil baa ka saaran bulshada oo goorta ay macnaha qofka jagada qabanaya, mas'uuliyadda weyn qabanaya, wax hoggaaminaya ay dooranaysa, shakhsiyadda aad ha iskaga eegta bulshada. Haddii kale macnaha power is corrupt. Power macnaha awoodda sideedaba dadka musuq iyo waxay gelisaa musuq, lacagta kelix ma xumaano oo idil ay gelisaa. Marka yacni shakhsiyaddaas ha liska eegu leeyahay ruuxan. Dhinaca kale, hogaaminta waxtarka ah ma aha codkarnimada. Codkarnimada waa muhiim, by the way. Hogaaminta codkarnimada muhiim bay u tahay, laakiin codkarnimada waa laga sii daran yahay, waa laga muhiimsan yahay. Ruuxan hadda markaa ninkan wuxuu leeyahay, Peter Drucker la yirahda, wuxuu leeyahay hogaaminta waxtarka ah ma aha codkarnimada iyo in lagu jeclaado. Macnaha waxaaba laga yaabaa dadka inay ku jecel yihiin. Maxay kugu jecel yihiin? Laakiin waxay kugu jecel yihiin waxaa laga yaabaaba inaad lacag siiso ama waxyaabo ay iyaga doonayeen. Dad soo laaya inay kugu jeclaayadeen laga yaaba. Jacaylkaas hogaaminsan inaad tahay ma muujinaysa. Ee hogaamintasan maxaa muujinaya? Hogaamintasan waxaa muujinaya inaad natiijo ka keenta hadafkii iyo higsigii lalahaa. Taas ayaa hogaaminsan muujinaysa. Codkornimadaada iyo dadkii dad ku jeclaaday qaarkood waxaas ma aha. Natiijo waa inaad ka keentaa higsigii iyo hadafkii lalahaa.
Okay, waa hagaag. Haddaba halkaas haddii aan su'aal kaa weydiiyo, mudan Mustafe, koox yar isbeddel ma keeni kartaa? Marka la doonayo in isbeddel hogaamineed la keeno, sideedaba koox yar isbeddel hogaamineed ma keeni kartaa?
Koox yar isbeddel way keeni kartaa. Marka weligaa yacni dadka hogaamiyeyaasha ah, dad badan inaan helo mooyaane higsigii iyo hadafkii ma gaari kara waa inuusan dhihin. Adduunkan isbeddelka oo idil waxaa keenay dad yar. Marka taas in laga walwala, ha ka welwelin ayuu leeyahay. Nin baa macnaha soo dhigaya, ha ka welwelin, dad yar baa adduunkan bedelay. Marka dad yar wax badan bay bedeli karaan.
Bal haddaan su'aal kale ku weydiiyo oon halkaa kaa dhex weydiiyo, hogaamiyaha iyo xukuumaddiisa ama maamulkiisa markaa la shaqeynaya, waxyaabaha sida gaarka ay tahay inay xoogga u saaraan maxay yihiin?
Hogaamiyaha iyo xukuumadda, xukuumadaha heer kastaba leh, waxyaabaha uu macnaha xilka ka saaran yahay waxaa ka mid ah cadaalad, inay cadaaladda sugaan. Udub dhexaad bay u tahay. Waana waxyaabaha hadda annaga macnaha maaragtay ummaddeenna Haysatay ka mid tahay macnaha xagga cadaaladda. Cadaaladda marka waa fara badan tahay, kolley arrimo kaloo aan soo bandhigi doono ayay ka mid tahay, laakiin xukuumadda inay cadaaladda sugto, ama horumar xaggiisa ha noqoto, ama dhanka siyaasadda ha noqoto, ama dhanka arrimaha bulshada ha noqoto, cadaalad ummadda markay cadaalad dareenta ayay markaa midnimo imaanaysa.
Okay, waa kuma hogaamiyaha xun ama hogaamiyaha ee ku fashilmay ama ku fashilmaya hogaamintiisa?
Waxyaabaha ay hogaamiyaha aan wanaagsaneen dabeecadda u noqdo waxaa ka mid ah hogaamiye fuli ah wax ma tara. Macnaha sideedaba wuxuu leeyahay hadda nin halkan ka hadlayo, Winston Churchill, hogaamiyaha fuliga ah waa ruux ugu khatarsan dunidan. Marka hogaamiye fuli ah oo maarata markii wax la yirahdaba iska fuli ah, kaasna asaga ummadda dhibaato badan ugu keena. Marka fuliga waa in la iska ilaaliyo. Dabeecadda ugu muhiimsan ee hogaamiyaha waa hufnaan. Dabeecadda ugu wanaagsan dee ya oo looga baahan yahay hogaamiyaha waa hufnaan. Dadkana aad ay u jecel yihiin qofka hufan ee daacadda ah. Marka taas haddii laga waayo, laakiin markaas dadka inuuba qasbaayo amaba mooyaane looma hogaansamayo, lama daba soconayo. Hogaamiyayaashu waxay ka fikiraan oo dabeecad u ah hogaamiyayaasha wanaagsan kana hadlaan xalka, xal bay maaragtay ka hadlayaan. Dadka caadiga ahna dhibaataday ka hadlayaan. Labadaas ay ku kala duwan yihiin. Marka taana iyadana waxyaabaha muhiimka ay ka mid tahay.
Okay, guud ahaan isku soo duuduub, hogaaminta wanaagsan maxaa looga baahan yahay? Maxay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee hogaaminta wanaagsan looga baahan yahay?
Awoodda shacabka oo lasoo dhisa, tusaale ahaan ururada bulshada oo macnaha ururo civil society oo ad adag in la hela, macnaha doorasho xor ah in la hela, maxaa ahayd saxaafad xor ah sida hadda maanta baan meeshan u fadhina camal. Dad waxyaabahaas ayaa hogaaminta maaragtay hufan inaan helno waxyaabaha keeni kara taas ay ka mid tahay. Dheelitirnaanta awoodaha hay-adaha dawliga ah, ayadana hay-adaha dawliga ah oo macnaha yani fulintii iyo sharci dejintii waxaas kuwaas oo la isku dheelitiro, waxaas oo idil hogaaminta inay hufnaata ayay keeni kartaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka hogaamiyaha ah haddaad doonaysa, wuxuu leeyahay waa in ay daacadnimadaadu hoos gaarta, hoos u dhaadhacda adiga daacadnimadaada. Haddaad doonaysid daacadnimo in ay kaaga timaado dadka shacabka inay ku taageeraan oo daacadnimo ay daacad kuu noqdaan haddaad doonaysid, adiga daacadnimadaada hoos ha u dhaadhacda haddaad hogaamiye tahay. Marka taasna hogaamiyaha wanaagsan waxyaabaha laga rabo ka mid yahay. Hogaamiyaha hufan waxyaabaha kaloo looga baahan yahay waxaa ka mid ah fikirkiisa iyo hadalkiisa iyo ficilkiisa inuu iswaafaqa. Saddexdaas inay iswaafaqaana looga baahan yahay. Hadday iswaafaqi waayaan, dadka markaa kuma kalsoonaanayaan. Nolosha macnaha nolosheenna waxay u dhammaatay markaan bilowno in aan ka aamusno waxa muhiimka ah, waxa muhiimka ummaddaas u ah. Markii laga aamuso oo cid ka hadasha la waayo, markaasaa loo baqaa ummaddaas. Marka hogaamiyaha asaga ayaa laga rabaa oo macnaha qofka koowaad oo inuu ka hadla bulshadaas waxyaabaha muhiimka u ah inuu ka hadla laga rabaa ka mid yahay.
Okay, laba arrimood baa u baahan inaan kala saaro oo ah la xidhiidho un arrimaha hogaaminta. Maxay ku kala duwan yihiin sideedaba hogaamiye iyo maareeye? Marka la leeyahay hogaamiye iyo marka la leeyahay maareeye, maxay tahay shaqada ay kala qabtaan? Muxuu yahay fikirkooda? Maxay ku kala duwan yihiin hogaamiye iyo maareeye? Maxay ku kala duwan yihiin?
Hogaamiyaha iyo maareeyaha maxay ku kala duwan yihiin? Macnaha maareeyaha, qofka maareeyaha ah wuxuu aqbalaa wixii sii jiray, wixii sii jiray buu macnaha iska sii wataa oo wixii sida inuu u socdaan uu jecel yahay. Hogaamiyaha laakiin wuxuu macnaha duraa oo uu challenge gareeyaa wixii sii socday, inuu bedela, wax ku dara, wax ka dhima, wax cusub ku ayuu macnaha maarata wax cusub maarata ayuu samaynaya. Muhiimadda ma aha inta sana ee aad noolayd ama aad meel macnaha hogaaminaysa, laakiin waxa waaye inta shay ood wax ka bedeshay weeyaan, inta shay ood waxaad soo kordhisay weeyaan mooyaane inta aad xilka haysay iyo intaad meesha joogtay iyo inta sanood yani ma aha, laakiin inta shay ood wax ka qabatay ayaa muhiimadda ah haddaad hogaamiye tahay. Midda kale, qofka hogaamiyaha ah dhibaatooyin badan ayaa la kulmaya. Waxaa la rabaa dhib kasta oo dhaca inuu fursad ka raadiya, halka uu fursad kastaba uu dhib ka arki lahaa. Fursaddii dhexdeeda ayuu dhib ka tan fursaddan haddaan taaban dhibkaana ka imaadaa naga daa. Waxaa la rabaa dhib kastoo jira inaad fursad ka raadisa, soo ma garan? Marka taasna iyadana macnaha waxyaabaha hogaamiyaha laga rabay ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta in dheergaradka ama qofka wax hogaaminaya oo in dheergarad inuu noqdo laga raba Mar kasta waxaa ka hor imaada indheer garad iyo indhow garad. Indhow garadki baa ka hor imaada. Marka yuusan la yaabinoo waa inuu sidiis ku socdaa. Hogaamiyaha markay amuuraha iska fiican yihiin oo wax walba wanaagsan yihiin oo barwaaqada la joogo, markaas maaha goorta la kala baxaya, ee waa marka ay dhibaatooyin iyo is-afgaradwaa iyo ismarwaa iyo dhibaatooyin kaloo culculus markay jiraan ayaa hogaamiyaha rasmiga ah iyo kan kale ay kala baxayaan.
Okay, hagaag. Mudane Mustafa, waad mahadsan tahay. Maxay tahay ama waa maxay mas-uuliyadda koowaad ee ay tahay in uu qeexo hogaamiyuhu? Hogaamiye marka la yidhahdo, mas-uuliyadda koowaad ee ay tahay inuu qeexo maxay tahay?
Inuu higsi leeyahay waa qodobka koobaad. Tan kaloo labaad waxa weeyaan ugu muhiimsan iyadana waa in lagu dayan karo. Macnaha wax lagu daydo waa inuu sameeyaa. Dhaqankiisu wax lagu dayan karo waa inuu noqdaa mar kasta. Marka ama xumaan ha lagaaga daydo sida Hitler oo kaleeto, ama wanaag ha lagaaga daydo adiga, ama maaragtay Gandhi oo kaleeto, kolley kolley waa lagugu dayanaya. Marka yani tusaale ahaan hadda haddaan soo qaadana, hadda madaxweyne Mustafa markii hadda uu imaaday xukuumaddan iyo waxaan markii la sameynay, tillaabooyin waxyaaba iska yar yar oo dadka wax weyn ka dhigaynin oo wax weyn noqonaya jira. Berigaas hadda xukuumadda waxay samaysay dadka la magacaabaya oo xafiisyadan xukuumadda loo magacaabaya master waa inay haystaan baa la yidhi. Nin jaamacaddan Jigjiga University macalinka ah ayaa wuxuu ugu yidhi arrintaas markay dhacday kadib departmentiga masterska ayaa buux dhaafayba, dadka kulli inay master galaan. Intaa yartay haddaa la xoojiyey marka macnaha isbeddelay keenaysaa. Midda kale, tusaale ahaan madaxweyne Daawid oo kaleeto, waxyaaba lagu la ogyahay ayaa jira macnaha oo uu reebay asaga. Waxay ahayd qofka shaqada iyo shaqaalaha in la iswaafajiyo. Waa ninka ugu horreeya oo qabtay. Berigaas ayay Soomaali bilowday inay wax barato rasmi, soo ma garan? Marka tusaale lagu dayan karo, maalin walba wax lagaaga dayda samee haddaad hogaamiye tahay.
Aad baad mahadsan tahay, mudane Mustafa Xaaji Cadow. Waxaan malaynayaa hogaaminta iyo qaybaheeda iyo waxay ahayd oo dhahyadii laga qoray iyo muxuu ahaaye ama dad hogaaminta aad wax uga cilmi baadhis ku sameeyey ay sheegeen ama ay qoreen iyo fikirkaadaba waad nala wadaagtay. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkaan maraynaa, inaan soo xidhnaan doonaynaa barnaamijkeena. Waxaan doonayaa inaan su-aal muhiima ku weydiiyo. Adiga maxay tahay marka taladaada ka Mustafa ahaan ee ku aadan hogaaminta?
Waa mahadsantahay, Khadar. Aniga macnaha dhowr shay baan ayaan maaragtay inaan sheegay aan doonaya. Waxa ugu muhiimsan oo hore ugu horeeya hogaaminteenna inay maaragtay ay ka fikirta iyadoo bulshadeenna inta wax garanaysa la kaashanaysa. Marka koowaad, dhibaatooyinka asaasiga ah, fundamental problems, dhibaatooyinka asaasiga ah ee bulshadeenna Soomaalida, weliba deegaanka Soomaalida haysata maxay yihiin in la yidhahdo la isla garto, oo hogaamiyayaasha ay arrintaa iyada ay ayaga macnaha maaragtay ay nagu hogaamiyaanoo dhibkaas in laisla garta heer degmo ilaa heer kalil markaa ay noqdaan kuwa ayaga waxa la wajahay. Sababtoo dhibaatooyinka asaasiga ah haddaan la wajihin oo weliba runta aan laga sheegin, waxa la qabanaya waxaa laga yaabaaba dee waxaan muhiim ahayn inay noqdaan. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad oon aniga ku dardaarmaya oo igu muhiimsan waxa weeyaan, sidaan mar dhaba u sheegnay, hogaaminta waxyaabaha inay qabato laga rabo waxaa ka mid ah halbeegyo inay samayso mar walba.
Waa garta.
Shay kasta in halbeeg la yaqaano oo cad oo faahfaahsan loo sameeya si muran iyo waxaas ay meesha uga baxaan oo cid walba ay uga caddaata.
Waa garta.
Marka aniga waxaan macnaha soo jeedinayaa oo haddana mashruuc kalooba gacanta ku haya oo marka laka hadli doonaba ah in horta marka koowaad halbeegyo loo sameeya maamulada, yani degmo horta qabale kasoo bilow, qabale ama center, in halbeeg loo sameeya, degmana loo sameeya, gobolladana loo sameeya. Shuruudaha maxay yihiin? Shuruudaha iyo halbeegyada maxay yihiin? Markaas baarlamaanka la geeyo, laga soo saaro marka bayaan. Bayaankaas marka wixii waaba kala caddaanaya. Midda kale, halbeegyada kaloo loo baahan yahay waxa waye dadka yani shaqaalaha iyo jagooyinka la qabanayo o dhan mid walba halbeeg in loo sameeyo, halbeegyo in loo sameeyo, qandaraasyadan in halbeegyo loo sameeyo, waxyaabaha kale oo halbeegyada u baahan. Marka in halbeegyo loo sameeyo, xeer nidaameed fara badan la sameeyo. Dowladnimaan soo galno, dhaqanka hore iyo reer guraanimadii waa laga soo baxay.
Waa saas.
Dowladnimadana gebigeeda dhammaaba waxaa weeyaan standardization, in macnaha xeer nidaamyo la dejiyo.
Waan gartay.
Waxyaabahaas in la dejiyo oo dowladdana dhibkan faraha badan ayaa ay ka bixi lahayd, shaqadeeda caadiga ay qabsan lahayd, dadkani way kala degi lahaayeen oo howlahooda ay qabsan lahaayeen.
Waa gartay.
Taana waa midda koowaad oo macnaha midda labaad oo macnaha dardaarankayga. Waxyaabaha kaloon ayaan ku dardaarmaya waxaa ka mid ah Xilka dad unbuu Ilaahay ugu qorayaa oo mar waa la qabanayaa. Waxaan u baahannahay dad micnaha maaragtay kale oo ururo siyaasadeed samaystay oo cidda markaas talada haysa wax ka duwan noo keena. Ururada marka siyaasadda inay macnaha iyagana waxay kuwan kale kaga duwan yihiin noo keenaan oy bulshada usoo bandhigaan oy dadka ka gadaan, sababtoo eh wax la kala doorta in la hela waa waxyaabaha dimuqraadiyadda macnaha lagu hagaa.
Waa gar.
Marka kuwaasna ayagana inay waxaas noo keenaanoo marka midna aan iska daayna. Macnaha haddaan Soomaali nahay, kursiga iiga kac wax la yidhahdo, adooba ra'yi cusub ba aan keenayn.
Waan garta.
Dad baaba safanba oo inta hadda xilka haysay inay xilka ka qaataan bis u safan, ayagoo ra'yi cusub ba aan noo keenin dee.
Waa garta. Waan garta.
Urur iyo wax cusub ba aan noo keenin. Kursiga iiga kacaasna wuuna dhibayaa.
Waan garta.
Kaas faa'iido kuma jirtee.
Aan la daayo.
Kursiga iiga kacaas taasna inaan iska joojino waan ku talin lahaa.
Aad baa mahadsan. Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg barnaamijkii siyaasadda iyo siyaasiga ee toddobaadkan ood ka daawanayseen Nabad TV. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Waxaa igala qaybgelayey mudane Mustafa Xaaji Cadow oo maanta in badan noo sharaxayey, waxna aan ka weydiinaynay waxa ay tahay hogaamintu iyo qaybaheeda. Barnaamijka dhinaca kamarada waxaa iga caawiyey Hodan Xasan Bile, Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Nimcaan. Waa farsamadii iyo baahintii Nuuraddiin Fu'aad. Intaynu barnaamijkan qaybihiisa dambe dib ugu kulmi doono, guud ahaan waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.